Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo ganacsatada Boosaaso ku tilmaamtay burcadiimeed dadka dila. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay inuu diiday qorshe kaga yimid Villa Soomaaliya oo uu horey kaga diiday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo doorashadii Lafta Gareen kadib, Midowga Yurub oo xayiraadii ka qaaday booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug oo maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay magaalada Mandheera. Gaadiid fara badan oo caawa ku xayiran magaalada Garowe ee Puntland ee Soomaaliya. Kenya oo kordhisay daandaansiga iyo dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo xaaladda Suudaan oo weli qasan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, aan ku bilaaba qodobka ugu horeeya caawa Hage Media. Taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa digniino u diray shacabka ku nool magaalada Boosaaso iyo ganacsatada magaaladaasi kadib markii magaalada ay ku kordheen dilalka qorshaysan. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Boosaaso uu kaga digayo inay noqdaan kuwa qariya dadka dilalka ka geysta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ganacsiga magaalada Boosaaso uu u kiraysan yahay waxa uu ku sheegay burcadiimeed dadka masaajidka ku dhex dila, taasi oo niyadjab weyn ku noqotay ganacsatada magaalada Boosaaso. Ma uusan sheegin wax uu arrintaasi kaga jeedo iyo inuu si gaara uga dan leeyahay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland ayaa dhaqaalaha ugu badan waxa ay kasoo gashaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekeda oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa digniino usoo jeediyey shacabka magaalada Boosaaso, isagoo kaga digay inay noqdaan kuwa qarsada dadka dilal ka geysta magaalada Boosaaso. Jenaraal Muxiidiin ayaa sidoo kale ku hanjabay inay dowlad goboleedka Puntland la wareegi doonaan guryaha, goobaha ganacsi iyo baabuurta lagu fuliyey falalka lidiga ka amniga iyo kuwa lagu qariyo dadka dilal ka geysta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Gaadiidka nuuca xamuulka qaado islamarkaasina sida badeecado kala duwan ayaa lagu soo waramaya inuu caawa ku xayiran yahay magaalada Garowe duleedkeeda, islamarkaana gawaaridaasi ay kasoo anbaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Gaadiidkan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ku xayiran yihiin wadada udhexeysa magaalooyinka Garowe iyo Qardho, waxaana badeecadaha ay ka keeneen dekada magaalada Boosaaso, iyadoona sababtay u xayiran yihiin lagu sheegay in wadada ay gooyeen roobabkii daadadka watay ee dhowaan ka da'ay deegaanada gobolka Bari iyo Nugaal ee Puntland. Dadkii saarnaa gaadiidkaas oo badi ku wajahnaa deegaanada gobolada dhexe, deegaanada Puntland qeybo ka mid ah Itoobiya iyo Somaliland ayaa bilaabay inay lug uga gudbaan meelaha ay biyaha wadada ka gooyeen, iyagoona alaabahooda si fudud gacanta ugu sita. Darawalada qaarkood ee gaadiidku uu kaga xayiran yahay duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ka qabaan in badeecadaha qaar ay goobtaasi ka gudbi waayaan, islamarkaana arrintaasi ganacsiga saameyn ay ku yeelato. Madaxda hay-adda wadooyinka Puntland ee la yidhaahdo BHA ayaa sheegay inay wadaan qorshe dib loogu hagaajinayo wadooyinkii ku burburay roobabkii ka da'ay Puntland si ay isugu furmaan ganacsiga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in iskahorimaad u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaan u dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Mohamed Brik, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidankoodu ay la dagaalameen rag ka tirsan Shabaab oo weerar soo qaaday, waxaana uu xusay in hal qof ay dileen islamarkaana dhankooda uu hal askari kaga dhintay dagaalkaasi. Deegaanka Vienna oo qiyaas ahaantii 6 kilomitir u jira xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu weerarkan si qaasa kaga dhacay. Hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegtay inay goor sii horeysa heleen xogta ku saabsan Shabaab qorsheynaya inay weerar ka geystaan gudaha dalkaasi, balse ay ka hortageen ciidamada amniga. Mohamed Brik ayaa sheegay inay soconayaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, isagoona intaasi ku daray inay raadkooda ku joogaan raggii weerarkaasi soo qaaday. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerar ka geysteen gudaha dalka Kenya, iyadoona dowladda Kenya ay soo saartay digniino ku aadan weeraro ay qorsheynayaan Al-Shabaab inay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya.
Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa si weyn ah looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo shalay deegaanadaasi laga soomanaa, halka inta badan gobolada Soomaaliya iyo caalamka laga ciiday. Deegaanada Galmudug ee maanta laga ciiday maalinta koowaad ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq iyo tuulooyin kale, halkaas oo ay gacanta ku hayaan maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna kuna biiray maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta salaada ciidda kula tukaday masjidka madaxtooyada caasimada Dhuusmareeb dhammaan madaxda maamulka, xildhibaano, saraakiil ciidan, shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa xukuumadda Sheekh Axmed Shaakir ayaa hambalyo ku aadan Ciidulfidriga u diray dhammaan muslimiinta, shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi, waxaana uu ka dalbaday shacabka inay ka shaqeeyaan nabadda iyo amniga. Deegaanada Galmudug ayaa inta badan xilliyada soonka iyo maalmaha ciidda waxa ay dib kaga dhacaan oo ay kadib maraan maalmaha kale ee Soomaaliya looga dabaaldegayo ciidda ama lasoo dhaweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Midowda Yurub ayaa xayiraada ka qaaday taageeradii uu siin jiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana u ogolaaday in dib loo bilaabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa taageeradii laga joojiyey bishii Diseembar ee sanadkii tegey, kadib markii rabshado ay ka dhaceen magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray doorashadii maamulkaasi, taasi oo ka dambeysay in la xiro Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi. Booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey wakhtigaasi inay ka qayb qaateen rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xarigii wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Warqad ka soo baxday Midowga Yurub oo ku taariikheysnay 31-da bisha May oo uu helay Hage Media ayaa lagu sheegay in go-aanka xayiraada looga qaaday Koonfur Galbeed ay ka dambeysay ballanqaadyo ay sameeyeen maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Midowga Yurub ay ku qanceen. Warqadda ka soo baxday Midowga Yurub ayaa waxaa sidoo kale ku saxiixnaa wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo safiirada dalalka Jarmalka iyo UK ee Soomaaliya. Markana Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo maamulkiisa dhowaan kaga imaanayay qaar ka mid a musharaxiinta doorashada fooda kusoo haysa maamulkaasi u tartamaya. Eedeymahaasi ayuu Axmed Madoobe ku tilmaamay waxba kama jiraan, waxaana uu sheegay in guddiga doorashooyinka uusan isaga soo xulin, islamarkaana ay yihiin dad ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida iyo nidaamka soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha maamulka Jubbaland ku eedeeyey inay maalgelinayso olole daaqada looga saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan ay soo saartay habraac loo marayo doorashada maamulada. Hogaamiyaha maamulka Kismaayo ee xafiiska jooga tan iyo 2013-kii oo si adag kaga falcelinaya gacmo-gacmeynta xukuumadda iyo bayaanka wasaaradda ayaa waxa uu si weyn uga digay inay ka dhalan karto gacmo ka hadal arrintaasi. Habraaca wasaaradda ayuu ku tilmaamay mid aan loo dhammayn, islamarkaana loo baahnaa inta aan la asaasin maamul goboleedyada in la yagleelo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ka xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab isagoo garabka helaya ciidamada Kenya ayaa waxa uu mar kale doonayaa inuu dib uga soo laabto doorasho, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi uu sii noqdo. Hase ahaatee waxaa ka biyo diidan oo dagaal adag uu kala kulmayaa musharaxiin dowladdu ay taageerayso, sida wararka aan ku helayno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sii hadlaya ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ku xadgudbeen dastuurkii habraaca, islamarkaana ay doonayaan ama ay u dhaqmayaan sida Al-Shabaab, isagoona sheegay in habdhaqanka dowladda xilligan uu egyahay midka Al-Shabaab, horeyna taas Al-Shabaab ay kaga diideen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Rasaas ayaa weli waxaa maanta laga maqlayaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, iyadoo ay xiisadii halkaasi ka taagan tahay kadib markii 2 maalmood ciidamada amnigu ay dileen 60 qof oo ka mid ah dibadbaxyaasha. Isbitaalada magaalada Khartuum ayaa waxaa looga xanibay inay dadka daaweeyaan kadib markii ciidamada amnigu ay ku amreen Isniintii inay weerar qaadi doonaan, loona baahan yahay in shacabka aana la daaweynin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayna caawa kusoo afmeerayaa warkii habeen ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.